Cumar. Maxaa ugu dadan biyo halkaa saar. Gacantaa xuntaa teedinaysa tabta ma rabaan. Maba ogobin ani gacan kubad ah. Oo waxaan boosale iga tahay. Waxas dhow intii lagaa jar ka jar haruusa camal. Maxaa adnaa lagu haruuso, adna geeskaada wax ka haruuso, adduunkaaba saas ahba. Nolosha Nairobi waa taas.
Dhaqi taqaanaa dharka xoogaa. Haddaad soo gashay barmuud kale maala boode. Salaamu calaykum xataa ma jirto.
Maya.
Hay.
Update xiisaha soo dhaca la yiri.
Yah.
Wax media ka cusub maraan fiirsaday. Salaamu calaykum, maxaa kaa salaama macnaha?
Maxaa ii salaameyn? Salaanta gaal iyo muslim ka dhexeysaa.
Maxaa ku dhacay? Yah.
Salaanta gaal iyo muslim ka dhexeysaa.
Walaal, haddaa dhibaato kugu qabnaa, hadal ha noogu sii daran.
Ani maa dhibaatay u qabtaa?
Remote-ka bitirlaan maxaa tahay?
War remote-ka han jajabinna, ila hadal, anaa kula hadlaaye. Ani maa dhibaatay u qabtaa?
Haade problem socdaa tahay adoo dhanba. Xaafadii problem socdaa ka dhigtay.
Waa garta. Goorme?
Goorme maxaa tahay? Hadda shalay waxaad samaynaysa aad arkaysa samee.
Salmaan, ani aada dad wada dhashaan nahay. Dad waxaana ee ka dhexeyso wax walba dhex mari karaan, walaalnimo, isku dhici karo, heshiin karo, wada hadli karo, ayagoo isdagaalsan wada cunteyn karo. Ani aada shisheeye ma kala nihin. Yah.
Waa maanta si wanaagsan baa u hadlaysaa, waan kaa yaabanahay. Maanta u horeysa baa adoo si wanaagsan u hadla aan ku arko.
Weligay iyo allaheeba si xun kuulamaana hadleen. Wax ku dhiba, wax dhibay unbaa sameysaa maahane.
Waxba ma sameeyan, wax ku dhibaa gorma sameeyan?
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Remote-ka bal battery ka bedel.
Salmaan, ani waxaan kula jeclaa horumar.
Horumar? Waa garta. Horumar baa ila jeceshahay. Haye.
Gurigan gabaraa keentay. Sidoo doontay naga yeelataa. Naag aan gurigan lahayn taana shayna ugu darsanayn sidee doonta nagama yeelan karto. Igamana yeelan karto. Naag iska daaye. Kan iqaba ah siduu doona iga yeeli karin, adbu waa ogtahay.
Kan ku qabo doqon fiiri. Gabadha
Su-aasha aa ku weydiinayo jawaabteeda isii. Markaa hadalka kuu dhameeyo waa kuu dhigi doonaa.
Maya.
Aniga horumaraa kula jecelahay. Waxaa la yidhi ninkaa jeceshaa eegiisana jeclow, ninkaa neceb tahana dhaymankiisa xataa necbow.
Haye.
Aniga walaalkay ila dhashaa tahay. Naceeb kuuma qabo, maalinkaa ma aamusnaan karo. Adiga laakiin waxaa lagugu beeray oo cid kale xataa kuguma beerin, waa naagta guriga joogto oo surka mididaa leh.
Maxaa ku gabadha waa isjecel, anaa jecel, maxaa kartaa?
Fiiri. Naagta xunoo surka mididaa leh aamoodo inuu waa hor baabasiir ku dhacay. Aamoodo inays weligeed raasar la suur soo ag marin iyo weel weligeed saliid lagu cunay aysan cunin. Ee abaarta iyo gaajada iyo duruufta ka muuqato. Haddana isla weynka adduunka waxaa ugu xunaa la dhahay doqon aadantiisa ogeyn.
Ha, duruufta ma u faa'iidaysanaya qofka?
Ma uga faa'iidaysanayo. Marba haddaad duruufaysantaho rafaadsan tahay, dadka gurigooda aad ku nooshahay iskala weynaanin.
Waa lagu dul soconaa miya?
Hana iswaalwaalin.
Waa lagu dul soconaa dadka duruufaysan.
Maya. Maya, maya, iswaalwaalaan ka dareemaa, laakiin aniga qofka isku waal lahayd maahi. Alcamuum, hadalkayga wuxuu biyo u dhaciisa yahay aan kuu sheego. Waxaan rabaa falayd adiga aa leedahay, ama ey soo xareyso, ama ruwaay soo xareyso, ama naag soo xareyso, ama nin soo xareyso, guri aa adiga xor u tahay inaan kuu gado.
Ya? Anaa guriga gadaysaa?
Adaan kuu gadaa.
War maxaa?
Hadda falayd iib eh haddaa aragtid soo qabso.
Oo lacagta xagee ba ka keentaa?
Wax kaa galay ma jirto. Aniga gurigaa kuu gadaha ku yiri, balanta sidaa kaaga qaaday waaye. Falayd adiga aad jeceshaa soo dooqato, soo qabso iyo imow. Iga shub idheh.
Guri baa kuu gadaa, flight baan kuu gadaa.
Yes.
Meesha inaad nagu qarxisa ma rabtaa? Fiir, waxaan ku weydiiyey. Adiga see camal baa flight u gadaysaa? Maxaa?
War ha ku galahe, warka inuu kaa dhadhacaa qurux badan. Aniga falayd anaa kuu gadaaya kuri, lacagtiisana waa hayaahe. Falayd keenso ama dalaal u dirso.
Aan lacagtaas kuuma ogeyn meel wax kaa soo galeen.
Ii sheeg, maxaa ula jeeda arrinkaas? Macnaha waxay tahay wax ifahansay, wax aan fahmo.
Maantana ii sheeg, ii sheeg ha ku jirin. Aniga waa kuu sheegay, waa kuu gadaa guri, soo raadso. Wax badanna marka hadhow guriga soo heshid oon kuu gado aan kaaga sheekeyn doonaahe. Fast guriga soo hel abow, in ima war xun miya? Maxaa su'aal aakhiraad ku geliyey?
Aaba telefonkeyga Iidla Cumar baan la hadlayaa, asaga guryaha gaday.
Haddaa doontidna ayaa la Cumar la hadal, wax iga gala ma leh.
Ya maya, aniga hadda guri baa soo helayaa, laakiin markaa lacagta bixin wayso.
Keenso. Lacagta saa a kaaga bagaateena haddaa rabtidna haddaa farta kaa saaraa. Warcad maho, xalaal barqaa la quutaa.
Cash? Cash miya mise waa jeeg?
Salaamu calaykum. Warkaagu waa badan yahay, Salmaan.
Hadda waxaa keenta hadda inaad guriga naga saarto. Kulley hadda waxa isdhaafi bay kaa tahay, waa ogahay, laakiin dhib mal, horta waa ku mahadsan tahay.
Haddaa iskaa dhaafinaya guri kuuma gadeen mauta or duurka galaa ku dhihi lahaa.
Wal Admaa gurigeed kan anaga maanu dhaaft. Maya, dhib ma laha, waayahay, kaa iska gadba isaga hataa dhib ma lahana.
Kan marka ku dhaafay, kan adi keliya ma iskale guri adigu?
Yaa kusoo haraayo meesha?
Guri adi qaas aa u leedahaa ku siinaabe.
Adigo dhaadhaanka ma Adiga dhadhaanka maa meesha joogay, marka yaa kaloo kusoo haraya?
Maba rabna cid kale tii buuqi stress.
Okay, waa mahadsantahay.
Ani Ninkeyga inaa aan waqti qaadanaa rabaa, waqti inaa isku helnaa rabaa. Waqti waa isku weynay, maryahaa nagu batay, calladaa nagu batay, buuqaa nagu batay, dad xunoo ishiifayaa nagu batay. Marka hana la dhaafo.
Bas, bas, ani guriga hadda waa soo helayaa, istiji adigu, anaa qorshaha gelaya, guriga waa soo helayaa, lacagta baan kaaga fadhiyaa. Guriga waa iga diyaar, haddaa soo helayaa guriga. Iidla Cumar baan la hadlayaa.
Orod.
Waa mahadsantahay, thank you.
Thank you weligaa kaa sugi maaye, orod. Aawo gabadhii Sidra, Sidra.
Halo, see tahay? Waa khayri, barwaaqi, bashbashe. War newsa ku hayo? Salmaana hadaayta wada hadalno. Sidiisa dhan ba caadi u hadalno maalmahan maan isla hadalno. Annaga waa sa iyo wax u dhaha sheekan ku hayay. Maxaa waa sheekadan dheh? Wuxuu igu dhahay mid walaalkay lacag ii soo dirooyaa, sidoo kale waxaa la ii gadoyaa, maxay tahay, block maa la dhahaa, waxa ii sheeg, wax guryaha la dhaho. Kaasaa la ii gadaa uu dhahay. Wuxuu ahaa, waxaan dhahay intaanu ku guursan ka hor furihiisa igu soo wareejiyaa dheh. Asaga dhan waan dhahay furaha markaa igu soo wareejisid, because waxaan dhahay marka hore gumaysi wax ku dhalaa, markaa furaha igu soo wareejisid ay is guursanayna, because asaga guuruu rabaa. Ani waxaan dhahay markaa fura siisa is guursanayna.
Noloshaada hadal ii sheegtay mid iga farxad badan ma jiro. Ii wad, haye, igu soconaya.
Marka wuxuu dhahay lacagna wiil walaalkay iisoo diray, lacagtana waa ku siinaya, furahana waa kugu wareejinaya. Waxaan dhahay furaha keliya ma rabi, xataa igu saxiixin aan leeyahay. Waa kaasa hadde warkii. Diyaar waayu dheh, wax walba diyaar waayu igu dheh.
Horta waa sax, laakiin hanaa kuu sheegay laftirkeyga iyo
Haye.
Inay soo wacnaa ma garan.
Haye.
Inaa kusoo adaa mooyaane inaa kusoo wacnaa ma garan.
Aha.
Arrin kalaa jirta.
Yah.
Arrin kalaa jirta, arrin kalaa qadkaa gogo'aya, arrin kalaa jirta.
Haye, maxay tahay?
Gabar shaqaalaha dowladda guriga joogtaa gurigii?
Haa.
Magaceeda?
Sitra.
Horta Sitra ayay kaa soo dacwo, ma garata?
Iisoo kaa dacwootay?
Sitra ayay kaa soo dacwootay adiga laftirkaaga.
Haye.
Marka dee waxaan rabaa marka gabadhaas inaysan mar dambe ay kaa soo dacwo aad afaareeda ka baxin.
Okay, diyaar waaye.
Arrimaheeda ka baxdaa, arrimaheeda hadaa ka bixi weydo, aniga adiga dadkaas dagaal baa naga dhexmaa. Waxaan kaa rabaa inaad sideedaba gabadhaas hadda xagga u soo tagtay nabadgelyo way dacwatay, mar labaad ay kaa dacwoto inaan aniga kala baxayn isku diyaaro.
Diyaar waaye, mar dambe iisoo kaa dacwoonayso.
Ayo, waan markaa sida shaqada qurux badan ay halkaa kasii haya ilaa cashiga qabla saas oo kale soo raacay.
Haye. Ninkaan naagta ii dacwoon kartaa, laakiin isku barteen.
Hee socdi.
Dharkan waa ii xarey.
Alaab baan dhaqayay, sorry.
Maya, maya, shaqayso, shaqa shaqaa shaqa sharaf lehe.
Haye.
Shaxaadaa ceeb eh.
Haye Marwo, thank you.
Wax qayl wax dhan waa soo
Qol guriga waa soo galna, waa soo galay. Waruurow saaxib, war waa seeta.
War maxay saa?
Xaaladda ka warniyo?
Masha Allah wallah.
Haye.
Alxamdulilah.
Caafimaad sheeke. Warniyo, hadda waa inaad waxaan marka soo wacay gabadha kuu sheegay waay, ma garat?
Hey, soo dhawaada.
Warniyo, waa dhownaa saaxiibow.
Haye.
Inaad macaa si fiican kaagama faaloon, laakiin si u yaraa kusii taabta, laakiin hadda ku dhamaystirayaa.
Haye.
Niyo, horta gabadhaan gabar awr waxayd shaqaysa.
Haye.
Niyo, shaqadii waa laga soo ceyrshay.
Haye.
Meel hadda seexato koogi tira ma haysato.
Haye.
Marka inaad waxaan kaa rabaa inaad qolka kaa banaanaa oo aad kirada u rabtay inaad dejisid baan kaa rabaa. Inaad macaan hadday gabadhu shaqaysana iyadaa kirada la baxaysa, hadday shaqayn weydana dee walaal dhib ma lehe. Waxaan samaynaynaa, ii sheeg, mataqaanaa, ii sheeg, adugu waxbaa la farsamaynaya, iyadaa bixi doonta. Wax yar adugu hadday shaqa heshana ayadaa kirada la baxaysa. Calaa kulli xaal, hadday shaqo weydana way kaa baxaysa, waqti yar bay kula joogaysaa oo kooban. Maxay leedahay walaal macaan?
Gabadha dhehaysa ku keenaa ma gabadha?
Waa iyada walaal.
Gabadha shaqeynaya.
Waa gaba may walaal, horta asfahano, qofku markuu shaqeeyo joos asaga iskale, meeshuu doontuu buu kiraysan karaa. Adigu haddaad shaqaysato mana haysato, qofna beri maysid, ma garad, meeshu ruma dega. Marka waxaa jira inaad hormaa gabadha awal way shaqaynaysay, qofna meesha baryay, laakiin hadda caqabado yar oo ku yimid bay shaqadii uga tagtay. Hadda shaqada wax shaqa ma hayso, midda inay shaqa heshana way ku raja weyn tahay. Marka in adeer waxaan kaa rabaa oo kaa codsanayaa inay hadday shaqa heshana ayadaa kirada la baxaysa, haddii kale anaa damiinka ah, oo hadday shaqa heli weydo anaa damiinka ah oo madaxa i saaranta. Marka inaad aqbashaa rabaa niyo gabadha gurigaas siisid adeer macaane. Marka inaad maxaa iga leedahay arrinkaas?
Horta soo dhawaada saaxiib. Marka idheeda niyo goor baan kuu soo wada, waxaan isleeyahay ninku dee qof shaqaysto oo maasha Allah guriga kiridiisa hore ka bixi karo kuu keenaya, sababto guriga inaa kiri u rabo ogtahay, anigana xaaladaygu ay iska maasha Allah iska ayan kowdhe.
Waa garta.
Anyway, dhib ma lahan. Kusoo dhawow abaya xaafadda, qolku waa kanaa, dee adaa iskale saacan laga bilaabo, ma fahanti? Waxaa u marti iska dhigin, waxaa leeda kasoo qaad. Dee maadaama ninka saaxiibka uu ku keenay, waxaa waaye dee waxaan ku dhaho kala garamaaye, guriga ku imow, iska raaxayso, saanaaba ku imaataba gurigaa leedahay camalna inuu yahay niyadaada geli, okay? Marka waa sidaas aan kuu sheega abaa. Midda kale, gabadha de magaceeda imaada sheegin magaceeda.
Oo nin gabadhan iyo iska bara magaca, barasho wanaagsan. Magaceeda Samson baa la yidhahdaa, ma garat?
Samsam ah?
Samson baa la yidhahdaa, yes.
Okay, haya abaa, barasho wanaagsan. Anigana waxaa waaye waa bara doontaa.
Kusoo dhawow. Haddaad shaqaysid Hadda waa meesheeda, haddaad helin waa isku joognaa de, insha Allah, hadduu Ilahay maasna ahaanaysa guriga waa qolkaagii, waana jiifa kan saaca laga bilaadaa jooga.
Okay, haya abaa.
Martida kama tay Samsey.
Waa kaasii baxaynaaye, dharkaada waxaa iska bedel.
Saas ma Diyaar waa, insha Allah. Waniyo soo baxnaa kuu sheegaya, soo bax. Waniyo iyo maxaa kale xagga kale sheegaysa ani qoftaan iyo saaxiib wax lacagana ma haysato. Yaadar macaan mana hadda ma shaqaysa, hore u shaqayn jiray, inay shaqaysana waa laga raja qabaa saaxiibkiyo, ma garata? Dee iyo si hoosena waan kula hadlay iyo si korna waan kula hadlay.
Dhib malahan ku dhig, qoftaan hadda xaafadda waaba keentay already.
Yes.
Intay wax uga hagaagayaan xaafadeeda iska sii joogto, wax problem ma lahan, laakiin waxaan ku weydiinaya, qofteyda intee geysay, intee shaqo u geysay?
Niyahow, qoftaadii inaan kuu sheegaan raba kuma sheegin kudhe. Niyo waxaa shaqo u geeyay qoftaadii ma xasuusataa hadda ka hor, ma xasuusataa markaan is arkaynay naag kudhahay video ka haya?
Ya.
Hadda ka hor ma xasuusataa naag kudhahay video ka haya?
Hee.
Ma xasuusataa?
Hee.
Xaafad ay joogto, inay degan tahay, inay jini u joogto makasa anige, xaafad ay ka tirsan tahay joogto.
Hee.
Xaafadaas shaqa iyadoo baa shaqa u geeyay, xaafadaas u baahna gabadh shaqahan ugu geeyay, halkaasay geysaa.
Gabadha fiidkiisa xaafadii joogtaa, gabadhii geysay.
Geeya.
Abuu shaqo uma rabo, daa xaafadeeda ku socodsi artaa.
War dhegeyso, gabadh waa shaqa ayadaa soo dalbatay, ayadaa meesha timid. Ogta anagu inaan kabani nahay oo shaqadaas dadka geeya, ayadaa timid oo soo dalbatay. Maadaama iyadoo timid ay soo dalbatay gabadhii xaggaas shaqa looga helo, dee inuu waxay noqon doonto alla horta waxay noqoto hal arko kabacdi arag xaggay joogtaa.
Abuu waxa waaye waxa ni horta ni uu
Horta xaalad deji.
Hay waaye abuu, gabadha xaafadeeda ku soo celi please, waa ku baryaa. Waxba shaqaa dhan ha geyn, xaafadeeda ku soo celi.
Bay insha Allah. Horta dhegeyso, horta isfahmo. Saaxiibkiyo wadaa gabadh meel shaqada u geey, dee gabadh aan kuu sheegay ayada uguma geyn, ayadaa ka tirsan xaafaddaa ku yidhi.
Ma garata? Marka wax weyn maahan, hubka dhig. Insha Allah haddii wax kasta ay noqotana waa ka wada hadlayna walaal, wax weyn maahan.
Maanta gabadha kale ku dhaqantaa, saaxa gabadha ku dhaqantaa.
Walaal horta adigana qalbigaa ku taagan iyo 360 digrii iska wareegtaa saa u joogtid. Saaxiibkii u dhiyo dhegeyso. Maxaa midda kale baryaha dhan isbeddel baa kaa diray, baaqaa meel laga haysta iyo cilad baa ku haysta saaxiibkii. Maxay tahay?
Haba cilad Haba cilad ima haystaane, inaad adiga dhanaa kaa dadsanaa.
Si baa lagu hayaa. Hay, iga tirsanow, ceeb maaha.
Hay way gabadhaas xaafadeeda igu celi.
Waa lagugu soo celinaya.
Igu celi.
Laakiin anaa kuu sheegaya horta gabadha ama shaqada si fiican ayadaa ku dhihi doonta, ama shaqada waa la qabsaday ama lama qabsan. Hadday la qabsan weydo guriga soo laaban doonto. Hadday la qabsatana niyow dee wakaas saaxiib macaan waa kaa tegay horta macaan buuq isku fur ma fiicna. Hada macaan horta qolkaaga iskaga laabo, shaydaanka iska naar, meesha iska tago. Anigana hawlo badan baa ii yaalla. Saas inoo arrin sarafi karaa ugaastay uga sarafi karaa.
Hay.
Uga sarafi karaa hay.
Hay.
Insha Allah hay dee soo dhaaf hay saaxiib macaan sarafi karaa.
Salaam. Ilaahay shaqadaada qaata, isaga dhan baaba niyo ka didsanaaba. Ilaahu shartiisa noo muuti gabadha.
Maanta arrin farxad lan ku hayaa. Ma fahantay? Arrinka wuxuu yahay daawadana aad bay u fiican tahay.
90-ka daawadana ii wadaaye.
Kan waa caloosha, kan waa biotin skinka. Waxaa la yidhahdaa mataqaanaa Misha Health and Beauty baa laga helaa, inaba caadi maaha. Marka sheekadan ku waxay tahay arrin farxad lan ku hayaa. Socdii gabadh walaasheed waxay tiri flight baan ku iibinayaa.
Adi.
Ah.
Ku kaa ka certahay.
Flight soo raadi baac ah ku iibinaya bay tiri. Flightkaas degaysaan adiga qof kala socda, flightkaas idinku weydahda. Waa arrin wanaagsan maaha. Marka lacag kale aan sugayna way jiraan, lacag kale aan sugayna way jiraan. Oo qof walaalkay ku sugaya ii soo diraya. Waxay tiri marka flightkaasaan kugu wareejinayaa. Flightkaas waa iibsanaynaa. Hadda flightka hadda waa already, hadda programkiisaan ku jiraa. Qof aan wacay ugu macquulsan flightka isooraadaan ku dhahay oo ku keenaya ugu dhahay. Marka daawooyinkan aad u fiican yihiin. Marka flightkaas lagu wareejinaya, lacagan kale sugaa jirto waa ii imaanaysaa. Marka aniga hataa waxna kala hortaagan ma laha. Xaggan ku aroos gelaynaa, ka war. Aroos baan ku dhiganaynaa guriga cusub.
Horta laba arrin baan ku wadaani. Gurigan shaqaale cusub waa keentay, sax?
Haa, guriga haa, kan haa.
Naagta waxaa rabaa inay iga amar qaadato.
Way ka amar qaadanaysaa, way ka amar cid kale ka amar qaadanaysa male. Inay adiga kaa amar qaadato oo wax walba doonaysa halkaa kuusoo dhigtaan ugu talagalay ba. Dartaa waan u keenay guriga.
Warkeyga war soo saarin baraa. Ta kale aniga walaasha maalin kasta inay igu guursato ma rabo. Ama iridiisa ka baxaya.
Waaba guuraynaaba.
Falaay guri falaayta markii lagu siiyo farihiisa igu soo wareeji, markaas waa is guursanayna.
Flightkaada bas kala soo maaha, furiis meel buu kaa jiraa. Lacagna waan sugayaa.
Furihii markaa ii dhibto ani sinaan iskale aamina.
Waa kugu saxeexayaa. Adaa kugu qoraa.
Falaay qor.
Dhib male, adigaan kugu qorayaa flightka.
Because waxaa adi leedahay adna waa leeyahay.
Haade yaa kaloo u gadaya aniga? Adigaan kuu gadaya flightkaas.
Furihiisa kaa rabaa iyo saxiixiisa.
Ya.
Iyo saxiixiisa kaa rabaa.
Flightka furaha mana kugu saxeexa adiga. Waxaa ka welwelinaadi. Walaashii lacagta waan ka qaadaya flightka. Guriga waa ugashaa sooma waxba
Haa, falaaytkaas markaas igu wareejiso guriga ogola. Dhab.
Jamaan isguursanin ba weli soo maha, laakiin flightka intaan guur ka hor baan ku siinayaa.
Falaaytka u baahan intaan isguursan maaragtay. Ka hor, because nolol dal ligu soo gumaysan ligu abuse kusoo noolaada ani. Laakiin ani ma raba mid inaa hadda waxaa rabaa guri ani aan xor u leeyahay bis inaan ku noolaadaan rabaa oo furihiisa ani ahay maamulayo.
Waa diyaar. Fura anaa kugu wareejinaya.
Waa isguursanayna marka.
Qoftan shaqaalahana amarkaada amar kalama qaadanayso. Anaa ku dhahay adiga.
U sheeg Iyo naagaha kale warkooda maqla, aniga kaliya ha maqasho.
Maya. Noloshana ku raaxaysto waa ugu talagalay aniga, ma fahamtay?
Jah, waa waxa kugu doortay.
Haade maadaama daawa nolosha aan ku kufin karin, maxaa jacaylka muxuu taraya? Waxaa ma taraya jacayl.
Beenta waa. Beenta waa.
Soo ogid. Nolosha ku raaxaysaan ku leeyahay adiga. Ma fahamtay soo ma? Daawooyinkan waan kuu doonaya haddaa u baahan tahay.
Ii doon ii keen.
Waa supplement, waa vitamin aad u fiican.
Waa ka helsan kuu qurxiyeen.
Soo ma? Waa kaas, waa dareemaysaa soo ma?
Maalmaha way kaa muuqdaan. Markaada baxay maalmaha waa arkay.
Iftiinka waa dareemaysaa soo ma?
Tinta ha dhihin, cadaanta ha dhihin.
Tinta hadheen waa kaas. Waxaan kulli baa waan arkaa waa vitaminka.
Ha ii keen hadda ama.
Waa ku keenaya.
Ii keen labada xabaa raba weliba. Kuwan baa kusoo baxday.
Waa from UK ya.
Kuwan labadana rabaa ani.
Labadan soo maha?
Haa.
Okay.
Kuwaas adaan kaa arka dhaldhalaalka iyo wixii taa waxtarkooda.
Bis labadan ku keenaya. Adigoo maxaad samaysaa?
Hay haddana cashii maxaa meel u doonanahay. Saasaas ku ognaani falaadka isiisid iyo gur ka hor.
Guri meeshan waan ka guur rabnaayo, kursi meel hanugu jibin. Guriga waan ka soconnaa.
Ma jebinay. Hay.
Ha, saas isku ognaya.
Hay.
Haye.
Marwo.
Iyo waran?
Fiican sata.
Fiicane. Maxay tahay jikada saan u eega qashinkii qurunkii cashada xala taalo?
Marwo hagaajiyey Israa alaabtadan wax ku cunta.
Yah.
Isra bakeriyaalka shax ku shubatay oo saxankana soo dhigtay.
Israa soo dhigtay. Maxay u dhaqi weyse hadday soo dhigtay? Maxaase dhaq u dhihi weyse?
Ma dhihin.
Haye.
Laakiin iyadaa soo dhigtay, laakiin aan xalay jikada kaliin baa ka dhigay.
Waa gartay. Xaaladaada kale waa okay soo maha?
Waa alxamdulilah. Marow, Israa soo dhigta kow dheh. Ta kalaan kuu sheegina waxay tiri marwada muxuu u qaban kartid? Habadka kalkeliyaha weyn muxuu u qaban kartid ay dhaha.
Oo maxaa dhahay?
Oo anaa guriga ka taliya ay dhahdo. Waxaa igu qaylisay xataa saa'id ay igu qaylisay.